Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta xafiiskiisa warqadaha aqoonsiga uga guddoomiyey danjirayaasha cusub ee dalalka Australia iyo Kanada ay usoo magacaawdeen Soomaaliya. Danjiraha dowladda federaalka Australia, Christian Fellner, oo ugu horeyn Madaxweyne Farmaajo uu ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ka siday dhigiisa dalka Australia. Waxa uuna danjirahani tilmaamay dadaalada uu ku bixin doono sare u qaadista xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Australia. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey. Dhinaca kale, danjiraha cusub ee dowladda Kanada usoo magacaabatay Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo uu warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ka mid noqoshada diblomaasiyiinta ka howlgalaysa dalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay waxa uu uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi dalalka caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa markii uu Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaashan waxa uu warbaahinta kula hadlay Villa Soomaaliya, isaga oona ka warbixiyey kulan uu Madaxweyne Farmaajo la qaatay labadan danjire iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotama iskaashi iyo wax wadaqabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mugleh uga qaadan lahayd dadaalada Midowga Yurub oo ay qeyb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda Canada u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Lisa Stadelbauer. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa. Runtii, sidaan ognahay, Canada iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Canada waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiya Soomaaliya sanadihii ay duruufaha ku jirtay. Inkastoo Canada ay 30-ka sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bani aadamnimada, haddana danjire Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan geyga Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.